الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqotaana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Meeshaan alxamdulilah salaada subax iskaga soo bixiyay, kadib jikadiyaa soo galay. Meeshaan canjeera dubuuyaha laga bilaabay. Subax kasta waxaa guri walba Soomaali caado waxaa waa canjeero dubow. Canjeerada maanta waxaa kaas waxaan ku dhahay gili bixi, gili bixi, gili bixi waaye. Alxamdulilah, waxay ii ahayd subax qurux badan. Waxaa ku dhahay dhafara tacbaan la ahay habeen waliba labadan beri anoo dhafar leh ee maaragtay, maxaa la dhahaa, video idina soo duuboyaay. Video insha Allah meel dheer noo gaari. Hooyo joog hal mar. Meeshaan saliid yaraa digsiga kusoo shubtay, koosto oo maxaa lahaa fridge-ka qeybta kore aan kasoo bixiyey. Ani koosto waxaan sameeyaa waa jarjartaa. Meeshaan waxaabaa geedkii aan iskaga dhiibay inaan ku mashquuliyo madaxa iga geliyay. Koostada marka waxaa waa jarjaraa, bacyaha barafkan ku shubaa, fridge-ka qeybta koraa geliyaa, maba iga halaabeysado. Tartiibkii aan ku dhaha 2 bil 3 bil waniga raali gelinaa guys, ku rahmaansanayaa. Waxaa waa wax yar indhaha soo gashteen, fahanteen. Meesha marka waxaa waa bibmaazin cuntadiisa, quraacdiisa. Tufaaxaan fiiqay, waa soo jarjaray, biyo caafiyan kusoo shubaa, tufaaxaas dabkaa soo saaraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhayaa maasha Allah, shaqo shaqa aa socoto. Ciyaalka waxaa ku dhaha videogan yaa ila dhameysa, ila dhameysa saaba ahayn video badan ila dhameysa insha Allah. Yaanyaa meeshaas kusoo shiiday. Waxaa rabaa koostada inaan kusoo daro. Ciyaalkay koostada markii loo sameeyo si ay u cunayaan waa yaabeen. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa ku dhadhanaan liinaan adduunkooda gadaal ugu soo daray, idinka arkeysiinbo. Meeshaan koostaya soo daboolay. Kadib waxaa ku dhaha koostada waa iisoo kortay. Waxaa ku dhaha dilaac bilaashki yaraay waa igu soo koray. Wax basal iyo wax barbarooni ee ma ugu daraayay, ciyaalkeyga ma jeclo. Just gadaal waxaa ugu soo daray, saa ujeediin, toon iyo kabsar isku soo tumay, taste yar oo macaan oo siina, ma fahanteen? Kan maba loo sheego wasartaada waaye. Kadib waxaan ku dhahay hal xab liinana soo jartay, koostadii aan ugu soo shubaa dharrac yaa dharnaa macmacaan kaaliska aragaa ku dhaha. Basal iyo barbarooni ciyaalkeyga ma jecel mooga, hadaa horena igu soo sheegay, wax dhan loogu soo dirin, waa koosta iyo dilaac bilaashkeeda keliya, ma fahanteen? Xabad shiishiid. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan weelkii oo maxaa lahaa beebmaasan cuntadiisa aa kusoo shiidi lahaa ayaa keenay. Tufaax yaraa inaan ku shubo, biyaha yariista aan ku kariyay wax yariis ugu bixinaa, waa isku soo shiidaa, bas waa wasallahu baarak, ma fahanteen? Waa soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Weelkan hadda beemazin aan ugu shubooyay, gabadh badan ay soo weydiiyeen. Waxaa kasoo gaday Xayaat Market, I think $3.50, $3 iyo sentiyaal oo ahaay. Maasha Allah tabaaraka Allah, zaa-id aa ugu helay ani ahaanteeda. Beemazin waxaa waaye neeftiisa u qabana. Meeshaan waa hergebsan yahay, caanana hadda caanaan siinoyaa. Kadib waxaa ku dhahay koostadii alaasha bogsada ciyaalka ugu soo guray. Warnaba dhammarawiyaan taaganaa ku dhahay. Wallaahi routine-ka labadan berisaa dhibkan igu soo duuba hadda arki leedeen. Yaa bismillah, lacagta waxaan ku dhahay bakhiileen bakhiileen. Meesha aragtiba like, meesha aragtiba su'uul, kaaliska arag. Igu qaatay xalan zaaida u dhafray. Waxaa ku dhaca codka saaka waxaa saaraya, wallaahi anoo hurdeysan 100 mara cod tirtirooya oon waxaan sheegay wax kale aan kala fahmoon, anaaba fahmoonin. Meesha marka canjeeradii aabaa baraf uu soo shubaa, nin kasta cabadiisa laba xaba canjeero. Aan wiil waxaa ii joogo cuntadaasiis markuu soo cuno canjeeradii iyo waxyaabaha kale kusoo celinaya, soo wax walbaa nima kasaayay. Kadib cuntadiis waa soo diyaariyey. Bismillah, hooyo, cuntadiis waa soo diyaariyey. Maxaa lahaa, muufadii habeen hore karinayay, shalay karinay ma ahayd, shalay ma ahayn oo ahaa aan soo qaaday iidane nylon kale iskaga soo xirooyaa. Kadib waxaa kula balkoonka imaanay, biyihii qabowgaa wataa. Beemaansa tartiibkiisna inta cuntada ku siyaara waa iska qoraxeysano, maadaama liidhaa vitamin D-ga kugu yar, waxaa waa qoraxda ah.
Lama huraan waa cawska jiilaa malahayno, mahuraadka muhiim jiddan uu ii yahay. Kadib waxaa ku dhahay baskii waxaa imaaday Sihaam, sidaan hore igu sheegay, Sihaam iyo Khaalid hal mar isla qaado. Waxaan kula guriga markaa soo degnay dhaaf dhawlaablatala baska xataa si raaxa leh u raacnaa. Awal guriga hore Sihaam iyo Khaalid xataa 12-ka iyo 10 miyaa camal la qaadi jiray. Hadda waxaa nin kasta waxaa waaye yaa tartiibkiisa lagu qaadaa.
Kadib baby-ga cuntadiis waa soo siiyey, waa usoo dhaqdhaqay. Meeshaan hadda waxaa la xafaayada laga bedelaa, waa loo dhaqdhaqaa, dharkaa laga bedelaa. Kadib waxaa sameeyey intaas markaa Maazin usoo sameeyey ooyo Qaalida boorsadiis usoo sameynaa. Haddaan soo kicnaa 12-kii bari had noogu aadan tahay. Waxaa ku dhahay muraajaca u leeyahay buuggiisa Ingilishka, muraajacada buugti kale, biyihii, adduunkii dhan. Waxaan ku dhayaa hooyo waa kaasa abay boorsadii u diyaariyey. Kadib maadaama Maazin xasinuunsaya, barfuunkiisa banaanka u dhigaa, markoo baxay albaabka hortiisa loo bifbiif ku siisanaa. Waa soo keenay intoo sii dhaqanaya. Waxaan ku dhaca canjeero iyo subag yaraa dhas iskugu soo siiyey, shaahiisa uu sii jebinaa, miiskiisa usii saara. Waxaa musqusha doo kusoo baxasaa dhabdhabdhab siisanayba. Inkastoo waxaan ku dhahay halahaliyo cuneynin oo maantana daba qaylinaya, laakiin alxamdulilah. Bemaazin dhulka marka waxaa sameeyaa gabisaar weyn usoo firaasho, wuxuu qaqaniina iyo wixii shalow shalowda ka yeer usoo hordhigo, calool u seexdo oo meeshan dagaal caadi ah qaadaa. So asina wuu iga daalaya intaan yar oo dheedheelayo. Maxaa la muhiiman u tahay, waxay ka saa-iidey ciyow inuu gurguurto. Marka ciyaalkiina waqti siiya insha Allah. Ilmahan oo iska seexinaa dhabar dhabar meel iskaga tuurnaanayn hala joojiyay, guys. Kadib waxaa ku dhahay baby-geyga wuu soo daalay, haduu soo daalay Maazir khalaas waaye. Maadaama cuntadiisan cunsan yahay, alxamdulilah, biyihiisa cabay, loo dhaqdhaqay, xafaayada laga bedelay, saliidiisa loogu subkay oo dheedheela dee. Hadda waxaa meeshiisa lagu soo riday, waa luxluxa, waa iska hurdaa, sariirtiisa kadib la geenaa intaa baska oo sugoono baska Khaalid. Ana meeshan abay luul a kusoo fiirsanoyaa wiilkayga cadaheega, ana aa soo ordan, fahanteen? Maazin oo oonayo korka dhan soo saarta, anana qabtaa isla saliid madaxa ugu soo shubay. Kadib adkaara sabaxaa soo shitay. Kadib baskiyaa imaaday, meeshaan kaba ku gashanooyaa niyaho, caadi iska dhig, orod aan ku hayaa. So waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa routine-keena simple-ka ee aniga subax hore sidaan marka ciyaalkayga aa u dirsaday kadib waa seexdaa, maadaama Maazin iyo hurdaayo. Markoo soo kacnay kadib nadaafada isla galnaa insha Allah. Halka saac ay barkoo hurdaayo ani muhiimay ii tahay, maadaama uu habeenkii dhafriyo.